Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu qaatay door muhiima, wuxuu badbaadiyey Soomaaliya, wuxuuna mataqaanaa u hiiliyey sharcigii heshiiska lagu ahaa 12-kii waxa weeyaan la ansixiyey oo ummadda Soomaaliyeed isku afgaratay. Dalkuna waxa weeyaan doorasho u jihaystay. Cabdicasiisna waa guulaystay, Koonfur Galbeedna waa guulaystay.
Soolama dhihi kara Cabdicasiis keligiisu isku caanashubay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuu ka biyo diidaneed inuu isdoorto. Sidoo kale beelaha kale oo halkaa dego reer Koonfur Galbeed maysa ogoleen in Cabdicasiis mar kale uu si madaxweynuhu isku doorto muddo 24 saacadood gudahood.
Abay, waa mahadsan tahay. Doorashada 24-ka saac ku dhacday waxaan ka leenahay horta waxa weeyaan duruuf baa timid. Dowladdii Soomaaliyeed ee looga fadhiyay inaad dadka Soomaaliyeed isu keento oo ay doorasho ka shaqayso oo hay'adaha dowladda sharciyadooda ay cusboonaysiiso ayaa waxa weeyaan waxay ku ahayd carqalad iyo weerar iyo faragelin qaawan oo macnaha ka aradan dowladnimo, macnaha handadaad iyo ah waxaan anaa rabee samee, haddaadan samaynina waa baxaysaa. Waxaasna waxa weeyaan Koonfur Galbeed xilligii mataqaanaa isbaaro loo dhigan jiray ama la cabsi gelin jiray ama la dhihi jiray ciidan baa waxa weeyaan kugu soo abaabulaya iyo Xamara ciidan ka soo dira waxa weeyaan nolosha kugu soo qabanaya, waa ka soo gudubtay. Nin adkaabaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan kursiga Koonfur Galbeed fadhiya, isagaa talinaya. 24 saac ayaa waxaa ku dhacday doorasho xor iyo xalaala. Xildhibaanada la soo dhaariyey, la doortay, guddoon doortay, madaxweyne doortay. Waxa weeyaan annaguna haddaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda mucaaradka iyo nahayna waxa weeyaan hambalyaa u diraynaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay dowladnimadiina Allah idiin adkeeyo. Soomaalina waa badbaadiseen, adinkuna waa isbadbaadiseenoo waxa weeyaan wiilasha la soo qalday ee Koonfur Galbeed waxaan leenahay war deegaankiinna iyo waxa weeyaan dowladdiinna ha burburinina adinkoo Xasan Sheekh danihiisa ka shaqaynaya. Dan Xasan Sheekh Maxamuud dan reer Koonfur Galbeedna ma wado, dan Soomaaliyeedna ma wado. Aragtitiisa oo guracan oo aan shaqaynayn oo meel mar ahayn buu rabaa inuu idinku socodsiiyo, mana soconaysa. Waxa weeyaan dadkiina u hiiliya, waxa weeyaan dowladdiina garab istaaga, hubka iyo mataqaanaa iyo saanada la idiin dhiibay walaalihiina ku dilinina, magaaladiina ha ku weerarinina, dadkiina ha ku weerarinina, la garab istaaga, ku difaaca iyaga. Waxa weeyaan la dareen noqda dowladdiina, waxa weeyaan ku mintida cid walba. Reeraha Soomaaliyeed reerba dowlad buu leeyahay. Jubbaland ma lihidiin, Hirshabelle ma lihidiin, Puntlandna ma lihidiin, Koonfur Galbeed baa leedihiin. Haddaa Koonfur Galbeed iska dumisaan, dadkaa marti u noqonaysaan. Haddaad rabtaan inaad sharaf ku noolaataan, dadka la mid ahaataan, dowladdiinna ku far adayga, ku mintida. Hadday wax idinka qaldan yihiin, geed hoostiis inta gogol dhigataan fariista, waxaase waxaasaa qaldan dhaha. Ciddii tabasho qabtana waxa weeyaan waxaan ku adkaynayaa maamulka in lala fariisto, la qanciyo, waxa weeyaan dadkana loo turo. Waxa weeyaan dhiilana ma jirto iyo colaadeed. Dadka waxa ku soo duulay iyo waxa weeyaan rabshada wada waa Xasan Sheekh Maxamuud ee cid kale oo Soomaaliyeed ma jirto. Yaa waxa weeyaan waxaas laydinka dhaadhicinin. Waxa weeyaan annaguna kor baa u kacaynaa, cod dheer baa waxaan ku leenahay ha la baajiyo duulaanka Koonfur Galbeed lagu yahay, ha la baajiyo. Waxa weeyaan in Baydhaba dhiig ku daato, ha loo hiiliyo dowladnimada, ha loo hiiliyo daruufta dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Koonfur Galbeedna ha guulaysato.